عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله عز وجل: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها. Adugu dee kollay tijaarad iyo beec iyo umuurahaas ayaan kuba jirnay. Aayaddan ama iyaduna kollay intana gaar ahaan dhowaana waan soo maray horena, dee kitaabuljumuuca sabanusuulkiiyo taasi inoogu horreyso, imaka in yarba taasi ay inooguba iman doonto. Haddaba hadday arkaan tijaaro ama lahwi, lahwiguna sidaan hore usoo sheegnay maqsuud muu ahayne, tijaaradanu buu la socday, iclaan iyo noocii unbaabuu ahaa dadkii la ogeysiinayo. Infaduu way kala tegayaan oo way insarafuu ilayha, xaggii tijaarada ayay u gadoomayaan oo adna way kaa tegayaan adigoo khudbaynaya. Bal kitaabuljumuucu inoogu horreeyay iyadoo dhan iyo bal wixii halkaa kuba tacalluqsanaa. Imika halkana dee tijaaradu jawaaskeedna way inoo horreysay, bal baabka waan sheegi doonaa waxa keenay imika halkana haddana baabkan inuu dhigto. Ee wuxuu yihi xadiidka Bukhaari yidhi: xadahanaa Dalqu bnu Ghanaamin qaala xadahanaa Zaa'idatu can Xusaynin can Saalimin qaala annahu qaal. Rijaashu waa rijaal inaguba badan, Saalimkuna dhowaanba ama waan soo marray, Saalim ibni Abiljacdi weeye, Xuseynna waa ina Cabduraxmaan. Qaala wuxuu yihi Saalim ibni Abiljacdi baa yidhi: xadathanii waxaa ii warramay Jaabirun radia allaahu canh, Jaabir baa ii warramay, aabihiina waa saxaabi dagaalkii Uxud lagu dilay, Cabdullaahi bnu Xaraam. Qaala wuxuu uhi: baynamaa waqti naxnu anagu nusallii aan tukanayno maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ee salaadii way sugayeen ee khudbaddii buu markaa rasuulkii Ilaahay ku jiray, maalin jumcaana way ahayd. Id waqtiga aqbalat waxaa soo qaabishay oo timi min ashaami, Shaam xaggeed xaggiisa waxaa kaba timi oo ka soo qaabishay ciirun safar, ciirkaasoo taxmilu dacaaman, waa qaafilo iyo ciir sida cunto, waqti loo baahan yahina way haydo, adigu qaafilo weyn oo cunto badan siday ayaa Madiina soo gasho, xagga Shaam bay kaba timi. Durbaankan iyo waxaana dee sanqadhana waa dadkii marka ay soo gelaysaiyo waxaa. Faltafatuu ilayha, xaggeedii bay daymoodeen. Daymo keliya maahee, dee sida lafdiga ayaduba infaduu oo way dadkii way socdeen, way dareereen, xataa maa baqiya ilaanu hadhinba maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam ila 12 rajulan, 12 nin mooyaane wax kalaba may hadhin. Khudbadiina way socotay, rasuulka Ilaahay wuu taagnaa, watarakuuka qaa'ima, taasaa dhacd. Fa nasalat waxaa soo degtay aayaddan ah: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Marka halkan tarjamadu dee iyadu waa inoo horeysaan nidhi, sababu nusuulkan iyo jumcadan iyo bal khudbadda waqtigaas masan imakaan naqaanay ahayd oo salaaday kaba horeysay mise way kaba dambayso dadka ay uba qaateen. Dee kol haddii salaaddii maqsuudkeedii ay dhammaatay waa khudbo uunoo arrintan kalena kaba qayb gasheen, bal waa umuuro inoo horeeyey. Ee halkan Bukhaari tarjamadan uu sooba dhigtay iyadoo aan dee tijaaradiiyo jawaaskee taraajim kaleba ay jirto oo imakaba taraajim ay noo soo socoto, waxaabay tahay waa isagoo imaka kuba ishaaraya tijaaradu mamduuxaba noqotee oo xagga marka leega in kasab xalaala lagu helayo jaanibkaa wax fiican oo la ammaano haba noqotee.
Haddii laakiin wixii ay ahayd in la horreysiiyo ama ay waajib ahayd in la horreysiiya iyada laga horreysiiyo lagaba fadilo, dee wax madmuumay noqonaysa. Salaadii iyo khudbaddii iyo taas ay ahayd iyaga in la horreysiiyo, haddii iyadii daraaddeed looga tegay baa imika khudbaddii loogaba tegay, jaanibka marka la eego ayay wax madmuuma noqonaysaa, jaanibkaasoo dee waxaan toosnayn oon fiicnayn. Bal markaa haddii dee ay noqonayso ku dayacmase tijaaradan xaq xuquuqdii Ilaahay kaba mid ah, fariido faraa'idii Ilaahay kaba mid ah ay kuba dayacmayso, jaanibkaas baa dembi ugaba imanaya. Asalkeedu dee xalaasha iyo shaygaa bannaan iyo markuu xalaal doon ruuxu yahay dee inay mamduuxba haba noqoto iyo wax ammaan iyo ruuxu ama dee shay fiican oo wanaagsan haba noqoto, xaggii sharcigana kuba jidaysane. Laakiin tijaarada iyo jawaaskeed iyo umuuraha mashruuciyadeed way noo soo socotaa. Balsey salafku yeeli jireen markaa iyagoo tijaaraysanaya, marka xaquuqda Ilaahay ka mida sida salaada waqtigeeda uu galo oo kalena way noo soo socotaa, casharkay nooguba sugan tahay. Baabu man lam yubaali min xaysu kasaba almaala. Baabu dami man, bal wuxuu u baabaysan yahay demigii iyo dee waxa weeyaan xumida uu leeyahay man lam yubaali, ruuxa aan dan ka gelineen u aaba yeelin, min xaysu waa jihada iyo xagga kasaba uu ka kasbanaya almaala maalka. Ninka hamigiisu yahay un aada xoolo heshid, marka aan taxari laba iman iyo aan u meeldayin bal wuxuu halkuu wax kaba kasbanayo ee qaradkiisa iyo hamigiisu inuu noqdo aad xoolo heshidun, taasunba ay tahay. Marka haddii dariiq aan toosnaynba wixii uu maalkii ku helayana dee laba imanaya, kii hadduu mid fiican kuba helayana tii laba imanayo, waayo hamigiisa maala uun. Bal kaasi dembigiisii ayuu baabkiisii yahay. Iyo bal umuur xadiid ee rasuulka Ilaahay aclaamtii nubuwadiisa, dalaa'ishii nubuwadiisa, wax aan markaa dee badnaynoo laakiin imika batay oo rasuulka Ilaahay kaba sii waramay, bal waxa weeyaan ay nooguba sugantao aclaamtii nubuwada ka mid ah. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna bnu Abi Di'bin qaala xadaثna Saciidun ilmaqburiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Rijaashana dee waan soo wada aragnay, kitaabkana aad bay uguba badan yihiin. Ibnu Abi Di'bina waa Imaam Moxamed ibnu Cabdiraxmaan laba yidhaaho. Bal Saciid waxaynu soo aragnay oo kitaabka inooguba badnaa, Saciid kan aan haynay iyo aabihii Abu Saciid, labadaba Almaqburiyu baa la yidhaha, nisbadan way wada leeyihiin, labadooduna Abu Hurayre way ka wada wariyaanoo maanta Saciid baan arkaynaa, laakiin horaan u soo maray isagoo Saciid aabihii ka warinaya Abaa Saciid, Abaa Saciidna uu kaba warinayo Abu Hurayre. Labadooduba dee way la wada kulmeen, asxaabtiisii bay kaga mid yihiin, waa laba taabici labadaa isdhalay. Arrin baana jirto, Ibnu Abi Di'b waalidka muu soo gaadhin, markaa kolkolbay dee asaaniidda u timaadaa iyadoon Saciidkiiba ama Abu Saciidkiiba xadfan yahayo Almaqburiyu keliya, nisbadu nisbadna labay kaba dhaxaysaa. Laakiin hadduu yahay ninka markaa warinaya Ibnu Abi Di'bi uu noqdo, taasi waa wax inoo caddaynaysa inaanu waalidkii ahayne uu Saciid yahay, waayo Ibnu Abi Di'bi Saciid unbuu kaba wariyey, lamuu kulmin aabbihii Abaa Saciid. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh: ya'tii waxa iman oo iman doona cala annaasi dadka oo dee kuba iman doona zamaanun waqti iyo zaman laa yubaalii aan u aabba yeelahayn almar'u shakhsigu maa akhada wixii uu qaatay minhu xaggiisa ee uu xoolo iyo lacag iyo waxaa kaba qaatay aan u aabba yeelahayn. Macnaha wax taxariya iska hubsasho iyo waxaan xalaal ma yahay iyo maxaaraanba iyo waxaas iyo shubha miyay taydii aynu xalay soo marnay ay ahayd, dee shubhadii in lagaba dheeraado, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, taasi isaga baabkaasi umaba furna. Ee muhimku waxaan xoolama yihiin un weeye. Am min alxalaali, inuu xalaal yahay waxaasi uu xalaal yahay, aw min alxaraami, ama aw huwa min alxaraam, mise iyo inuu xaraam yahay, macnaha isaga isugu mid tahay xalaal wuxuu hadduu yahay iyo hadduu xaaraam yahayba ay isugu mid tahay. Zaman sidaasa waqtigii rasuulka Ilaahay markaa ma jirin taasi ayaa iman doonabaa rasuulka Ilahi yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Macnuhuna waxa weeye waa digniin laysaga digayo fitnada maalka. Maalku dee fitnuu leeyahay, fitnadiisiina waxaaba uguba horeysa Ruuxii oon u meeldayin xagga waxaan soo gelayo wuxuu kaba shaqaysanayo, arrintiisu ay noqoto uun dee waxa weeyaan waa inaad aad xoole heshiduun. Marka hadduu xaaraam helo iyo hadduu meel shubha ay kuba sugan tahay, kama joogsanayo, uu qaadanaya siduu xalaashaba u qaadanayo. Waa fidno maalkii laguba fidnoobay, waa digniin laysagaba digayo, waana aclaamtii rasuulkii, nubuwadii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waqtigeennan aad bay taasi uba badan tahay. Marka xagga min alxalaal aw min alxaraam, haddii min alxalaal ay tahay, dee xaggaasi wax madmuuma maaha, wax dee waxa weeyaan laysaga digo ee arrinku wuxuu kaba imanayaa labadoodiibaa isaga u siman. Labadii arrimood, xalaal iyo xaraam, waa isugu mid. Jaanibkan taswiyada ah ayaa damigu yahay, laakiin maalkii xalaasha ahaa qaadashadiisa la qaataa jaanibkaasuun madmuum ma noqonayo, waxun ma noqonaye, laakiin waa labadii oo isugu mid ah ayaa demigu kaba imanaya. Haddaba zaman sidaasaa iman doona, dee waqtigeennana waa joogaa oo wixii waa dadka badankoodu hamigoodu waa inay adduun helaanuun. Marka meeshii ay ka helayaanba way ka qaadanayaan oo inama jiro taxari. Marka waa dhiirin laysku dhiirinayo, laysku boorinayo ataxari fi lmakaasib, ruuxu inuu meel dayo bal uu iskana hubsado halku wax kaba kasbanayo, iyo digniin laysagaba digayo fidnada maalka laysagaba digayo. Baabu tijaarati fi lbazi wagayrihi. Adaakani baabu tijaarati, tijaaradii ayuu baabkiisii yahay. Fi lbazi, ruwaadda Bukhaari ee kitaabka inoo soo naqlisay barhkood ama waaba in waxa weeye intooda badan halkan albazi ayaa kuba sugnayd, waa mid. Waxaana jira bacdigood oo ruwaaddii Bukhaari uun halkan inay ahayd oo barhkoodna ay raajax yeeleenba za'da beddelkeeda ra oo la yidhaaho baabu tijaarati filbari, waa berrigii markaa laga tijaaraysanayo. Weliba ay taa kusii xoogeeyeen tarjama inoo dambaysa, iyadna casharka caawuunu ah insha Allah, baabu tijaarati fi lbaxri. Marka waa laba tarjamo isqaabilaya oo markaa taa ay yidhaaheen. Barhkood baa halkan kuba dabdiyey ba'da oo la damiyo ra'na ay tahay oo baabu tijaarati filburi, oo de waa adcimada iyo markaa waa qamadidii oo de waa cuntooyinka nooc kaba mida. Bal intuba way jiraan ee labadaa hore haddaan albari iyo albazi neegno oo ruwaaddu barhkood ay albazi u badan yihiin, bazina waa dharka, waa tijaaradii dharka laga tijaaraysanayay. Aayad baa inoo soo socota qur'aana, atharna wuu raacin doonaa, xadiid isaguna marfuucuu inoo dambeeyaayo. Marka intaa uu soo arooriyeyba midna kuma sugna wax gaar xadidaya oo cayimaya ama bazi amase barigii ama burkii. Oo haddii bur iyo bazi ay noqotona, dee tijaaradii kol haddii aanay shaygu xaaraam ahayn inay bannaan tahay oo waxaa kasabkii xalaasha ahaa un shaqadeedu ay kaba mid tahay, cumuumkaasaa wada shamlinaya. Ee bal waxa weeye un imika halkan arrinta ama aathaarta ama xadiidka iyo atharka iyo inoo wada keeni doono. Labadan laftii hore albazi iyo albari ay u badan yihiin, iyada buri malaa Ibnu Badaar iyo unbaa kuba jamciye ama ay ku dabdiye. Waxa ay tahay wax kala raajax yeelaya labada lafti oo la yidhaaho kuwana dee sanaa taasi ma jirte, laakiin waa dee shumuulka guud labadaba. Haddaan bazi nidhaahnana tijaaradii dee anwaac wixii laga tijaaraysanayuu kaba mid yahay. Haddii laakiin albari la yidhaaho, dee waa tijaarada beriga jawaaskeed iyo mashruuciyadeed, sida dee tijaarada baduba ay iyadna u bannaantahay baa inoo imanoo tarjamo qaabilaysa inoo dambayse. Bal wakayrihi iyo keyrkii, kolley halkanna wakayrihim intooda badan ruwaadda Bukhaari wakayrihi may dhicin, laakiin Ismaaciili oo isagu ruwaadda maahay, waa nin mustakhraj imaam leh, iyo Kariimo oo ruwaadda kaba mid ah ayaa wakayrihi ay dhacdo. Markaa la yidhaha bazi iyo keyrkiiba oo dee wixii kalena uu soo gelayo lagaba tijaaraysanayay. Wa qowlihi caza wajalla, ay baabu altijaarati wa baabu tafsiiri qowlihi caza wajal. Waxaa kaloo u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yihi tafsiirkii: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Ayaaba horeysay yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Rijaalun oo markaa in bal Ciddii tasbiixsanaysay ee aqalada Ilaahay subxaana wa tacaala amray ama uu amray in la kor yeelo, la nadiifiyo, la ilaaliyo, waa masaajidii. Ciddii dee ku tasbiixsanaysay, ku cibaadaysanaysay baa kon oo yusabixu. Marka ficilku malaa laba qiraa'a, yusabixu iyo yusabaxu labaduba way jiraan. Yusabix markaan musamo u binayno, yusabixu waxa ugu tasbiixsanaya lahu isaga fiiha dee aroor iyo galabba rijaalun, oo faacilkii markaa uu noqdo imaka halkaa ficilka faacilkiisa. Haddaba rijaalun rag baa dhulka aqaladaas iyo masaajidda ku cibaadaysanaya, rabbina ku xusaya, laa tulhiihim aanay shuqlinahayn oo daacadii iyo cibaadadii iyo xaqii xuquuqda Ilaahay ka mid ahayd aanay ka shuqlinahayn, tijaaratun tijaaro, bal beyc kol hadday wada socoto, tijaaratun waxiibsi ay waxiibsanayaan iyo walaa baycun iibid ay waxiibinayaan, midna aanay can dikrillaahi dikrigii Ilaahay kaba shuqlinahayn. Macnaha waa dad tijaaradii way u baxayaan, way tijaaraysanayaane, laakiin tijaaradaas kama jeedinayso, kama shuqlinayso Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisii ay uguba horeyso salaadii, oo marka salaada waqtigeedii gaadho waa dareerayaan oo salaadii bay jamaacadii weliba kuba tukanayaan. Bal taas wey. Ibnulqayim Ibnulmulaqin baa wuxuu yidhaha sharaxiisa, waa sharaxiisa Atawdiix, waa sharax imika la madbaceeyo, kolley dee 36 mujalad baa lagu madbaceeyey. Qaybta horena dee aad baa hadal ku badayo, waxaa intaasoo mujalad gaadhsiiye weeye. Walow dee kolley shuraaxda ahin waa kuwa ugu ahamsan buu kaga mid yahay kitaabku leeyahay tawdiixaas iyo dee Cumdatulqaarigan uu leeyahay Cayni oo kale iyo bal maalan taas. Laakiin miisada kitaabkan Fatxulbaari baa wuxuu yahay kitaabka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii sibuu u wada sharxan yahay. Laakiin sharaxyada kale dee kol marka inta hore hadalkii la badiyo badiyo, marka dambe way iskaba gaabanaya. Waxaa dhici karta safxa dhan oo markaa Bukhaariya in laba sadar ama sadar uu sharaxooda noqdo markaa dambe, oo saasay u gaabtaa. Laakiin dee taxqiiq iyo habkii loo sameeyey ayaa mujaladaadkaas dhigay, waana dabco fiican oo aada u muxaqaqo. Dee kolley Wasaarat Shuuni ama Awqaaf oo qadara ayaa madbacaysay oo qaybisaynaba. Haddaba isagaa wuxuu ku yidhaha halkan markuu qabanayey oo halkan wuxuu maraya mujaladka 14aad baan u malayba, in waxaa ku sugan halkan nactu tujaari salafi lumma, sifayn la sifaynayo salafkii, waa ummaddan salafkeedii, dadkii baacmushtarigoodaasuu ahaa iyo wamaa kaanuu calayhi min muraacaati xuquuq illaahi, iyo wixii ay kuba sugnaayeenee xuquuqda Ilaahay ilaalinteed, muxaafada ay xaqaa ilaalinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisana ay laasimayeen fii xaali tijaaratihim, ay u adkaysanayeen adaa'u lfaraa'id oo ay markaa oogayeen wa iqaam salaati wa itaai zakaat ba. Bal umuurahaas baa inooguba sugan oo waata hadalka uu inoo soo naqlin doono sheekhu ama Bukhaari. Ee waxa weeyaan Qataadana kolley waa macnahaase. Bal dadkii saalixiinta ah ee fiicnaa salafkii, iyagooy suuqyada tegayeen, iyagooy tijaaraysanayeen, ayaa haddana tijaarada ay kuba jiraan kamay shuqlinahayn dee xuquuqdii Ilaahay iyo daacadiisii. Mar alle markaa adaanka la maqlo waaba ka tegi jireen meeshoodii oo dee jamacii bay soo tukan jireenoo bal taasay ahayd. Hadalkan Qataadana waaba kano. Waqaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi: kaana alqowmu, qowmku waa taabici, haddaba waa imaam taabiciintii a'imadoodii kaba mida, qowmku ka warramayaana waa taabiciintiisa ka waaweyneyd iyo saxaabadii iyo kaana alqowmu, qowmku waxaan yatabaayacuuna, kuwa wax kala iibsado mucaamaloodoo dee suuqyadooda jooga, wayatajiruuna, way tijaaraysanayeen oo way ganacsan jireen, walaakinahum laakiin idaa naabahum, marka uu asiibuu ku yimaado weeye, xaqun min xuquuq illaahi, xaq xuquuqda Ilaahay kaba mid ah, lam tulhim, may shuqlinahayn, tijaaratun walaa beycun can dikriillah, tijaara iyo beectoona dikriga Ilaahay, xataa yu-adduuhu ila Allah, ilaa Ilaahay ay xaqi uba gutaan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy isagoo mawsuuloo Qataada dee sanadkiina xidhiidhsan yahay weli iskumaan taagin, laakiin Ibnu Cumar baa san oo kale ama hadal ku dhowi isaga Cabdirasaaq iyo ay ka wariyeenoo waxay ahayd suuquu joogay Ibnu Cumar, salaaddii baa la aqiimay, dadkii dukaamada lahaabaa dukaamadoodii bay wada xidheenoo masjidkii bay galeen. Markaasaa Ibnu Cumar yidhi: fiihim nasalat aayaddan ah rijaalun laa tulhiihim Iyagay ku soo degtay, dadka caynkanay kuba soo degtay waa dadkaas. Waana Ibnu Mascuudna hadaltaa ku dhow ayaa isna lagaba soo naqliyey oo macnaha waxa weeyaanuun ha mucaamaloodeen oo ha tijaaradoodeen, laakiin xuquuqdii Ilaahay ee dee salaadiiba wixii uguba ahamsanaa ay ahayd, tijaaradan daraaddeed ugamay shuqloomahayn, kamay tegahayn salaadihii faradkahayd inay jamaacaadkii kuba tukadaan. Waxaa kaloo soo naqliyeen oo iyagana salafkaasun bacdigood inay dadku waxay ahaayeen dee kaanuu xadaadiina wa kharaasiina, oo cibaaro lafti kuba timi, dadkan biraatuma ka mid bay ahaayeen, kuwan dee harga iyo waxaa tolaana dadki ka mid bay ahaayeen, waa nooc iyaduba tijaaro unbay noqonaysaa. Markaasaa muxuu yidhi midka iyaga ka midi markuu aadaanka maqlo isagoo dumbii sare u qaaday kaa kumuu dhufan jirin, hadda birtii buu doonaya ku dhufto, dumbahaas waa dhigaye, waa dhaqaaqaye. Kan isagu wax tolayeyna markuu ishfa waa mudaciye, markuu laga yaabaa kitaabkaba inay meel kolley tafsiir kuba timaado, markuu mudaciisii iyo wixii uu ku tolayey uu haraggii iyo wixii geliye wixii iskuba tolayey, markuu aadaanka maqlo kamuu saari jirin, saasuu ku dayn jirayoo markaasay dhaqaaqi jireenoo. Bal markaa xaaladoodu dee taas bay ahayd, in waxa weeyaan tijaaradan ay kuba jiraan iyo taa in waxa weeye kamay shuqlinayn, kamay jeedinayn salaadii hadday tahay wa iqaami salaat iyo zakada bixinteeda iyo xuquuqdii kale Ilaahayba kamay jeedinahaynba. Lam tulhim tijaaratun walaa baycun can dikrillah xataa yu-adduuhu, ilaa ay u gutaan ila Allah, Ilaahay ay xaqiisii dee u gudaan oo ay laba yimaadaan ay u qumaan wey. Xadaثna Abu Caasimin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Camru bnu Dinaarin can Abilminhaali qaala kuntu attajiru fi sarf. Sanadka inooma uu inoo matni sanadkii uu dhameeyey, laakiin haddana matni buu dib ugu laami doonaa. Bal Abulminhaalkaas inoogu sugan sanadka, Abulminhaal horena waynu soo maray oo aynu halkii mawaaqiidda ku soo marray xadiidkii soo noqnoqonayay kitaabulmawaaqiid ee Abubarzat Alaslami ee uu salaadaha waqtiyadooda uu kaba waramayey, nin taabici oo kaba warinayo Abulminhaal la odhanayay inuu halkaasna kitaabka kuba soo maray. Marka ninkaa labadooduba waa taabiciintii, waa laba noo hiqo taabiciintii kaba mida dhexe eh, laakiin ninka aynu halkaa kuba soo marnay xadiidka Abubarze mawaaqiidda kuba sugnaa Sayaar Ibnu Salaama laba yidhaah, kolleyna sheekhu halkan uu kala saaraya. Ama ninkan imika aan hayne Abulminhaalkan Cabduraxmaan Ibnu Mudcim baa la yidhaah, waa nin reer Basar oo markii dambe Maka tegay, waana nin hiqoo taabiciintii dhexe kaba mid oo kutubta lixda ana riwaayo ku wada leh, kutubta oo dhanba waa ku suganya umuhaadka iyo usuusha. Bal markaa matigu marka dambuu dhammaan doonaaye, kuntu waxaan atajiru fi sarf, sarifkan ka shaqaysanayay, waa Abulminhaal baa leh oo dadka taabiciinta ahaa ee sarifkan waa lacagaha la iskuba bedbedelayo. Barhkood baa waxay kaba dhigaan sarifku ininku dee dahab iyo fido markay tahay, waa dahab iyo wariq oo kale laysku bedelayo, laysku sarifayo inuu sarf yahay. Hadday dahab iyo dahab ama fido iyo fido un ay tahay, almuraadala in laba yidhaaho. Kale meelna inta aan beec kuba jirna Xaafid Ibnu Xajar oo wax magacyo dhowro tirinayaabay taasi kuba timi hadalkiise, laakiin almuraadala bal muhimku sarif baan kaba shaqaynaya, sarifkuu ka acamsan yahay laba shay oo kala duwane, kii isku midka haddii laysku sarifana waa sarifune. Fasa'altu Zayd bna Arqama radia allahu canhu, Zayd ibnu Arqam baan weydiiyey oo xaggii sarifka iyo, faqaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi. Matnigii intii ka dambeysay sanadka labaad dabadii buu inoo dhammaynayaa. Xa waxadaanii alfadl bnu Yacquuba qaala xadaana alxajaaj bnu Muxamedi qaala bnu Jurayjin akhbaranii Camru bnu Diinaarin wa Caamiru bnu Muscabin anahumaa samica Abalminhaali yaquulu. Waa laba sanaduun, xadiidkuna waa mid keliya. Waxaa soo kordhay horta marka hore labada sanadi way kala caalisan yihiin oo kaa hore eeg Ibnu Jurayj iyo Bukhaari waxa u dhexeeya Abu Caasim keliya. Kan dambena dee Fadl ibnu Yacquub sheekha Bukhaari weeye, waxaa ku xiga Xajaaj ibnu Muxamed. Xajaaj ibnu Muxamed buu Ibnu Jurayj ka dambeeyaa, nin bay isdheeriyeen labada sanad. Arrinta kale soo socotaana waxa weeyaan kaa hore Camr ibnu Diinaar ayaa Abulminhaal ka wariyey, waana imaamkii macruufka ahaa. Iminkase Camr ibnu Diinaar sanadka labaad nin kalaa la socdo Camr ibnu Muscab la yidhaayo ay dee markaa wada socdaan, waa maqruun waaye. Welibana halkaa hore fasa'altu Zayd bna Arqama ayaa waxa weeyaan inooguma sugnaaye, waxaa inoo dambeeya sa'altu lbaraa, in laba saxaabi Uu su-aasha wada weydiiyo oo shuraako ahaan jiray. Bal intaas waa inaha ay ku kala duwan yihiin, laakiin haddaan eegna Fadl ibnu Yacquub oo sheekhan Bukhaari waa nin hiqo xaafidoo reer Baqdaadna ahaa. Kolley waa dabaqadii 11aad, waa dadkii la kulmay atbaacu taabiciinta kuwoodii dhexe, weliba kuwii waaweynaa maaha. Bukhaari kitaabkiisan iyo Ibnu Maaja buu ku sugan yahay, waa nin hiqa. Halka dambena Camr ibnu Dinaar, nin Caamir ibnu Muscab la yidhaah baa la socda. Xadiidku waxa inoo cumdo ah oo dee asal u ah sanadkiisana, dee waxa weeyaana waxa uu xadiidkuna inoogu saxiix noqonayaba waa Camr ibnu Dinaar, ninkaa xaafidkaba ahaa ee hiqada ahaa ee caalimka ahaa. Ama Caamir ibnu Muscab horta Bukhaari halkanunbuu ku sugan yahay, meel kale kuma sugna, waana maqruunoo ninkan dee imaamka ee xaafidkaa ayuu raaciyey, oo cumdadu waxay noqonaysaa ninkan xaafidkee, ninkan kale ma aha. Waxaanu imika halkan isaga Xaafid Ibnu Xajar sharaxa kaba cabiraa uu markaa ninkan Caamir ibnu halkan unbuu Bukhaari wax kale kuma lehe, waa mowdican keliya. Laakiin taqriibkiisa tan heerku gaadhsiisan yahay halkan muu sheegine, laakiin taqriibka muxuu yidhaha? Sheikhu libni Jurayjin laa yucraf, waa nin Ibnu Jurayj u sheekho lama garanayo. Laakiin muxuu yidhi? Qaranahu bicamr bni Dinaarin, Camr bni Dinaar baanu Bukhaari la xidhiidhiyey, isagaana cumdadii ah. Laakiin Ibnu Xibbaan baa kitaabkiisa Hiqaad ku soo arooriyo, weliba cibaaru ka cabiray calaa caadati, oo macnuhu waxa weyan kolkol dad majaahiila oo uu tawhiiqiye ayaa jirtu ku soo arooriyo kitaabkiisaasoo sidii ay caadadiisu ahayde. Bal waxaan leenahay Bukhaari waxa u soo raaca, Nasaa'i baa soo raaca, labadoodabana xadiidkan aan hayno isagoo maqruuna maaha mid keligii wariyey, Nasaa-ina keligii kamuu warin ee Camr ibnu Dinaar ba waa kaa sanadka horeba inooguma sugnaa, waa ninkan Caamir ibnu Muscab. Markaa horena umaynaan soo arag, dibna uma arki doona haddii la yidhaha kitaabka markuba sugna, waa halkan keliya. Nasaa-ina waa san oo kale, inta labadoodana waa maqruunkan uu la socdo Camr ibnu Dinaar. Wuxuu yidhi markaa anahumaa, waa Camr ibnu Dinaar iyo Caamir ibnu Muscab, samicaa waxay maqleen Abalminhaali, Abalminhaal yaquulu xaaluu ku qowlayo: sa'altu waxaan weydiiyey Albaraa bna Caazibin wa Zayd bna Arqama can isarf. Labadaas saxaabi ayaan weydiiyey sarifka bal oo dee waan uu ka shaqaynayo, den saraaf buu ahaaye, xukumkiisa iyo sida xaaladiisu ay tahay. Faqaala waxay yidhaaheen: kunaa waxaanu ahayn taajirayni calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Niman aadba aanu waaweyneyn bay ahaayeen, laakiin haddana labadooduba waa yaryaraayeen marka la eego dee rasuulka ilahi waqtigiisii, qaangaadhba haba ahaadeene. Xataa bara waxaan filaya un dee waa waqtigii Uxudiya unbaaba qaangaadhkiisu noqonayay. Laba taajir baan ahaynoo shariikna way ahaayeene bacmushtari aan ahayn. Baabka wuxuu usoo qaatay inay halkaa baabu tijaarati fi lbazi waa mashruuciyadeeda inay bannaan tahay, waa baziya wixii kale laga shaqaysaba. Tijaaradu waa shaygaa dee kasab xalaala lagu doonayo, haddaan wax iyada xumaynaya soo gelin oo ah ama waajibkii ilaahoo laguba dayaco ama saa dee shay xaaraamayo waxaan shubahani ku sugan oo lagaba shaqaysanayo aan ahayn, waa shay fiican oo wanaagsan oo waa kasabkaa xalaashee fiican weeye. Haddaba intuu soo qaatay waa inay tijaaro lahaayeen, baa mushtari ay ahaayeen, ganacsadayaal ay ahaayeen, intaas wey. Amaa sarifka iyo axkaamtiisa abwaab buu u dhigan doonaa sheekh, wuxuu leeyahy lixdameeye baab dabadood. Dee waa intaanun beecaan kuma jirno sarifka iyo axkaamtiisa iyo maxaa u shardiya iyo taas axkaamtiisa way noo dambaysaayo, maaha baab keliya, abwaab buu u dhigan doonaaba taas, xadiidkana kusoo celin doonaaye. Iminka maqsuudku waa intaas, tijaarada iyo mashruuciyadeeda iyo waa kaa rasuulka ilaahi waqtigiisiiba saxaabadiisu ay tijaaro ay lahaayeen iyo ganacsi ay lahaayeen. Marka waxay yidhaaheen labadooduba: fasa'alnaa waxaanu weydiinay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam can sarfi, sarifkaan weydiinay, lacag laysku sarifayo. Faqaala wuxuu uhi: in kaana yadan biyadin, hadduu yahay ay mutaqaabidayn, wax la kala qaato labadii ciwad oo dee gacan iyo gacan lagu kala qaato, falaa ba'sa, dhibi kuma sugno, shay xalaala weeye oo laga shaqaysan karo. Wain kaana nasian, hadduu amahyo labadan ciwad lama labadan dee shay mid ahaani uu ta'jiil yahay, waqti dambe la qaadanayo, falaa yasluxu, ma suubanayo. Dee taasi waa xukumkii, waana inoo dambaysaa. Intaa wax ka siyaadsanna way inoo imanayaanoo hadday isku jinsi noqdaan iyo haddaanay isku jinsi hayn, iyadana markaa dee xukun baaba soo gelaya. Wixii markaa isku jinsiga ahaa ee isku nooc keliya, sida faran iyo faran marka la isku sarifayo, inay isku mid ay isleeg yihiin oon la kala badin baa inoo imane.
Laakiin maxay suuradani tahay uun? Sarif marka lacag la kala sarifanayo, dee waa taa la kala sariftee, waxa uu yahay si beecaas ama sarifkaasi u ansaxo, dee labadan waa la iskuba iibinayaa, waa in markaa la kala qaato, kana lacagtiisii qaato, kana kii kale sarifkii u celiyo intii qaato. Ee hadday dhacdo way kala sarifanayaa, lacagtiibuu u dhiibay, inta ay sarif buu yidhi, tuu yidhi hadhow igu soo noqoyo, berritaanku siinayo waxyaalo, iyada taasi wax bannaan ma noqonayso. Sarifka taas baa xukumkiisu yahay. Haddaanay kala duwan yihiin, sida imaka dollar iyo faran laysku sarifayo, dee isleekeysiya lama odhanayo, waa kolba qiimaha iyo sicirka suuqa uu ka joogunbaa lagu kala sarifane. Laakiin wixii isku midka ahaa, sida dollar iyo dollar, faran iyo faran, shilin iyo shilin laysku sarifayo, waa inay isleegyihiin. Haddii la kala badiyana iyada ribadii ribal fadli baa imano, taasna waa wixii noo dambayse. Maxalushaahidkuse maxay tahay? Kunaa taajirayna calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Intaa baabulkhuruuji fi tijaarati, bixidii uu ruuxu u baxayay tijaaro, ama magaaladiisii suuqeedii ha u baxo ama waddan kaleba ha u dhoofo iyo bilaad fogba ha u tagee, bal bixidii loo baxayay tijaarada waa iyaduna waa jawaaskeed. Tijaaradii kol haddii waxaan laga tijaaraysanayaa uu bannaan yahay, meesha doontaba kad hel iyo halka doonto u safar, dee shay bannaan weeye, waana kasabkaa dee nadiiftaee xalaashunbuu noqonaya. Haddaba bal bixidii loo baxayay tijaaro ayuu baabkiisiya. Iyo wa qowli llaahi caza wajal fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillahi, waa aayaddii suuratljumuca uun, oo markaa salaadii idiin dhammaata jumcada dhulka ku baaha. Dee baahidii dhulka lagu baahayey waa bixidii loo baxayey, masjidkiina fadhiina, suuqyadii tagoo meelihii kale u baxo, wabtaquu dalba min fadlillahi, ilaahay risiqiisa halkaa dalba oo uba baxo. Xataa jumcadii weeye, salaaddii kole haddaad tukataan, dee markii hore ina waa tii la yidhi wadarul bayca, kol haddaa dhawaaqa maqashaan iibka ka taga, ee markay idiin dhammaato fantashiru, waa khuruujkii, bixidii weeye loo baxayay, meel dhow iyo meel dheerba bixidunbay noqona. Xadaثna mxamed bnu salaam qaala akhbarana Makhlad bnu Yaziid qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadaa can Cubayd bni Cumayri ana Abaa Muusa Alashcariya istaadana calaa Cumara bni alkhadaabi radia allahu canhu falam yu'dan lahu. Sanadku waa dee sanad wada hiqaadkiia, waa xadiid inoo saxiixo soona celcelin doono, laakiin halkuu ku soo celinaya waa dee halka uu kuna sharxo shaarixu, oo ah waa kitaabulistidaan ama kitaabuladab weeye, baabka istidaanke. Marka Makhlad ibnu Yaziidkan sheekha labaadee waa nin Quraysh ah oo ama dee Xaraan meeshii la odhanayo jasiira kaba mid ahayd deganaa. Xaafid ibnu Xajar isaga wuxuu kaba cabiraa taqriibkiisa saduuqun lahu awhaam min kibaari taasica, waa nin saduuqoo run badan, laakiin aqlaad waa leeyiyo awhaam. Taabiciinta atbaacu taabiciintiina raggii ugu waaweynaa waxa weeyaan dabaqadii, waxa weeyaan atbaacu taabiciinta waa raggii ugu dambeeyey weeye atbaacu taabiciinta, laakiin kuwoodaasna way kala waaweynaayeen, intoodii ugu waaweyneed kaba mid yahay. Marka Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja way kaba wariyeen, waa siduu Taqriib ku idhaa. Laakiin waxaa dee hadalkiisa moodaysaa inaan cidi tawhiiqin sida Taqriib kuba sugan. Se muqadimada kitaabkan ayaa wuxuu ka cabiraa waa Imaam Axmed sheekhyadiisii buu kaga mid yahay, wahaqahu Ibnu Maciini wahayru, mid iyo laba iyo saddex wax kaba badan baa tawhiiqiya, waa nin hiqaan markaa leenay. Inta Taqriib ugu sugan waa ka heer sarreeya Taqriib sida kuba sugan, oo Ibnu Maciin iyo aymo kaleba way tawhiiqiyeen. Bukhaari laakiin wuxuu idhahaa axaadiid kooban oo Ibnu Jurayjun uu kaba warinayo, iyadna cid kale ay kuba raacday ayuu markaa Bukhaari kaba wariyaa, oo dee bal maalan, laakiin ninku waa nin hiqa, dee haba yeesho awhaam bacdigeed haba yeesho, raggii hiqaadkaa ina itqaankii iyo xifdigii waa loo kala badan yahay. Shardiga hiqadana maaha waham inaanu kaba dhicin, ee dee laakiin waxyaalaha yaree jira daraaddeed buu axaadiidu cid kale ay la wadaagsatay oo Ibnu Jurayj inuu kaba wariyo aan badnayn ayaa kitaabka ugu sugan. Wuxuu yidhi haddaba Cubayd ibnu Cumayr qaasu ahli Maka ana Abaa Muusa Alashcariya, Abaa Muusa Alashcari ayaa ista'dana calaa Cumara bni Alkhadaab, waa khilaafadiisii, wuxuu ugu yimi gurigiisii, uu ka idan dalbayo, dee albaabkiibuu waxa weeyaan istidaan buu la yimi. Istidaankana waa tan Ilaahayna amray, aqal aan keena ahayn haddaan tegayno inaan horta fasax weydiisano iyo idan ciddii guriga lahayd aan weydiisano. Falam yu'dan lahu, markaa malaa Cumarna waa jeedayoo looma idmin. Wa kaannahu kaana mashquulan, waxaabad moodaysa Cumar inuu mashquul ahaa oo uu dee hawl markaa kuba jiray. Farajaca Abuu Muusa, Abuu Muusa laabmay. Kolleyna dee sidaa adab bay nooguba dambaysa, Ee uu maaha mar keliya muu odhane, saddex goor buu isti'daankii laba yimi, laakiin markuu saddexdii goor aan looba idmin buu noqday. Fa faraqa Cumaru, Cumar baa ka faaruqay hawshii kuba ayuu ka faaruqay. Faqaala wuxuu ihi, sawdkiisu maqlay, alam asmac, miyaanan maqlin sawta Cabdillaahi bni Qaysin, Cabdullaahi bni Qays oo Abuu Muuse codkiisii miyaanan maqlin? Idanuu lahu, soo galdhaha, uu idma, ha soo galeen. Qiila deeta waxaa lagu yidhi qad rajaca, uu laabmay. Fadacaahu Cumar baa u yeedhay oo yidhi maxaa ku celiyey? Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa, kunnaa waxaanu ahayn nu'maru bidaalika, arrinkaa inaanu laabanno haddii naloo idmi waayo gurigii, markaan saddex goor aan istidaan laba nimaadno waa nala fari jiray, waa nala amri jiray. Dee hore saan soo ogaanee saxaabi hadduu yidhaaho sanoo kale umirnayo kunaa nu'maru, xadiid marfuucun bay la mid tahay. Bal halkan waxa dhacayoo dee riwaayaadka inoo dambeeya waxa weeye oo halkaa kuba iman doona inuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi idaa sta'dana axadukum halaatan falam yu'dan lahu falyarjic. Cidda amartaba taas, axadkiin hadduu saddex goor istidaan la yimaado oonu loo idmin ha iska noqdo. Macnaa dee inuu taagnaado un maaha, inuu gurigii un garaaco albaabkii taagnaado ma aha. Ee hadduu saddex goor istidaan laba yimaado, ama haddii bal garaacani maqaam alistidaan yahay, dee waxa weye maqaam alistidaan waa geli karaabe, markaa cidi ay u fasixi weydo yaanu halkan un taagnaanin eh dee reerkii wax kastaaba ama ciddii uba yimi oo laga yaabaa inshiqaal inuu jiro, waxyaalaha jira ha iska noqdo. Waana edab buu inooguba iman doona ama uu ku sugan yahay abwaab listidaan. Cumar baa faqaala wuxuu uhi taatiina calaa dalika bilbayina, arrintaa waad ii soo caddayn. Taatiina calaa dalik, adugu waa xadiidka muu maqlin, markaa bal wuu hubsanayey oo dee su hubsado maha macnuu inaanu khabarulwaaxid ba aqbali jirin, ruux keliya wixii uu sheega aanu aqbali jirin. Dad aad uga maqaam hooseeyey bal marka la eego dee suxbaba ha u sugnaatay Abuu Muusa, oo weliba masaladuna masalatan aada ugaba weyn ahayd, ayuu ruux keliya kaba aqbalay, sida haweeneyda dhaxalkeeda ninkeeda magtiisa ay wax ka dhaxlayso. Dee Cumar wuxuu qabay haweeneydii haddii nin la dilo diyadii lagaba qaatay inaanay dee haweeneydu wax kuba lahayn, taasuu isagu markii dambe dee isagoo Daxaak baa rasuulkii Ilaahay inuu usoo diray isagoo bawaadida meel kamida jooga, ninka Asham la yidhaaho haweeneydiisa dhaxalsiiya. Markaa sidiiba xadiidkii kuba qaato, dee waa dhaxaluunoo iyaduna dhaxalkii qeybteeda ayay leedahay wixii kolba nasiibkeeda u ahaa, taasba waa aqbaliyo kuwo kaleba. Ee waxa weeyaan waa ixtiyaad iyo tathabut oo kolley bal markii dambe ayaaban sheegi doonaa waxa saxiixa Muslim kuba sugan iyo bayine ii keen waa caddayn. Hadda arrintu maahana isti'daanka naskii Qur'aanku ku sugan yahay oo waxa weeyaan dee haddaad guri aan kiina ahayn aad timaadaan, istinaaskan dee ku yimi suuradduna waa istidaane idan dalba. Taa Cumar kama jaahil ahaa, Cumar waa og yahay, laakiin waa saddex goor marka la idan dalbo, in haddii saddex goor aad idan dalabtay oo lagu idmi waaye layska noqonayo, intaa weye waa inta isaga ka qarsoonayda. Ama iyada xaggan istidaanka iyo dalabkiisa iyo bal in laysfaray, taasi waa naskii Qur'aanka. Ee waxa weeyaan waa saddex goor markaad idan dalabto, sidaa uu xadiidka ida staadana axadukum alaatan falam yu'dan lahu falyarjic, waana tan uu leeyahy kunaa nu'maru bidalika, intaas weeye inta kaba qarsoonayd Cumar. Fandalaqa, markaa waa tegey Abuu Muusa, tegaya ilaa majaalis alansaari, ansaar golayaasheedii, waa meelihii dee la isugu iman jiray majaalistoodii ahaa ayuu tegey. Madiinada iyagaa uba badnaa. Fasa'alahum, xadiidkaa bal cid maqashay iyagoo majlis la joogo ayuu weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhaaheen, dee waaba show wada maqleenba dadkani meesha joogayoo, laa yashhadu laka, adiga kuuma markhaati furayo calaa haada arrinkaas ilaa asqaruna, ninka noogu yar mooyaane. Iska daa ragga waaweyn, Ubay ibnu Kacab yaa raggii kaba mid ahaa, ka noogu yar ayaa waxa weeyaan kuuma markhaati furayo, waa iyo kii ugu yaraa markaa majliskaa dadkii fadhiyey weeye, Abuu Saciidin Alkhudriyo, dee saxaabadii muktiriinta ahayd iyo culimadii saxaabada kaba mid ah. Fadahaba biabi Saciidin, Abi Saciid baa raac, cid kale kuma raacaysa la, ninkaa noogu yar baa ku raacayo ku markhaati furaya. Abi Saciid buu la tegey Abaa Muusa. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi markuu u sheegay taas, akhafiya calaya hada min amri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa saxiixa Muslim dhacay inuu Ubay ibnu Kacabna yimi oo ku yidhi, ya bna Alkhadaab, oo cibaaradu ka cabiray ina Khadaabow, laa takun cadaaban calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, cadaab ha ku noqon asxaabta rasuulka. Deetuu yihi may maaha taase, Waxaan doonaya axbabtu an atathabat, inaan hubsado, waa xadiidkii rasuulka Ilaahay, inaan hubsadun baan doonayay ee wax kale maaha, taas weeye. Oo waxa weeye, bal haddaba markii uu xadiidkii maqlay, arrintii ka qarsoonaatay ee istidaankan waxa weeye alrujuuc bacda alistidaani alaaan weeye, laabanka la laamaya haddaad saddex goor aqalkii garaacda ama aad istidaan laba timaado lagu idmi waayo, taasaa ka qarsoonaydoo wuxuu hi akhafiya, miyuu qarsoonaaday? Waaba dee nooc isaga ta'asuf weeye. Calaya korkayga haadaa kan oo min amri rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay amarkiisii kaa mid ah. Maxalu shaahidkii baabka uu soo qaatayna kitaabulistidaan iyo axkaamta way noo dambaysaaye, waa intanoo alhaani waxa i jeediyey oo cilmigan idhaafiyey asafqu bilaswaaqi. Alkhuruuj buu kuba fasira safqa, waa tii dee xadiidkii Abu Hureyre ba aynu kuba soo maray, uu lahaa reer marka la eega muhaajiriintii kaana yashqaluhum safqu bilaswaaqi. Safqigana waa adigu tabaayuciyo wax kale iibsigii iyo dee tijaaraysigii ayaa aniga i shuqliya aan suuqyada ka tijaaraysanayo, macnaa waqtiyo dee waxa weya dadka qaarkood ee rasuulka Ilaahay axaadiid kaba xafideen ayaan anigu joogay suuqyadiyo, taasaa ishuqlisay buu yidhi. De mulaasamadiisa waan ogno aad bay uba badnaydoo dee kitaabulmanaaqib baabay kuba sugantahay iyo taasbe, laakiin dee waa haddana inay tijaaruu lahaa, wuxuu u baxayeyna dee suuqii waa u baxayey, wuxuu ugu baxayey dee waa si uu ciyaalkiisana ugu soo shaqeeyo, dadka baryadood iyo su-aashoodna kaba kaaftoomo. Haddaba taas baa ishuqlisay buu yihi. Maxaa halkan dhacay Bukhaariba? Yacni alkhuruuja ila tijaara, dee suuqa tegitaankiisiibaa bixid buu noqonaya, aqalkaagii baad kaba baxday, haddii meel dheer la tagana waa taasoo waa bixidii tijaarada loo baxayey, taas baa ishuqlisay. Maxalushaahidku waa intan weeye, alkhuruuj litijaara, oo ah rasuulka Ilahi waqtigiisii waa la baxayay, saxaabadii muhaajiriinta ahayd weliba badan in badan oo kaba midii tijaaray lahaayeen, waa la shaqaysanayey wax rasuulka ilaaga. Marka dee waa shaygaas kol haddii aad meesha is ilaaliso, shaygan uu xalaal yahay aad ka shaqaysanaysaa oo waxaa fasaxan. Intan ah in uu leeyay uu tiiriyey safqigii bilaswaaq baa shuqliyey. Ibnulmulaqin baa wuxuu yidhaahaa, wuxuu xadiidku dalaalay inooguma sugantay calaa ana dalaba dunya tamnacu min istifaadati cilm. Waa dee inshiqaalka laguma shuquluuma adduunyo dalabkeed, cilmigii la biirsan lahaa ayay dee qayb caayiq ku noqonaysaa, cawaaqidii bay kaba mid tahay oo macnaa waxay ka horjoogsanaysaa ruuxii istifaadata. Iyadii waa loo baahan yahay oo dee ruuxii waataa waa loo baahan yahayba, laakiin wuxuu leeyahay haddana dee ruuxii mutafariq ahaa wixii uu isagu faa'iideysanayo kale ma faa'iideysanayo ruuxan dee tijaaradiisii iyo shaqadiisii kuba jiraayo. Dalabu dunya tamnacu min istifaadati cilmi, deetulahi waanahu kulamaa isdaada almar'u dalaban laha isdaada jahlan waqala cilmuhu. Bal maxalu shaahidku waa tan, khuruujkiina waa shayga jaa-iskaan leenahay jawaaska ee welina wuu inoo wadaayo, tijaaradiibuu ku jiraa iyo jawaaskeeda. Marka xagga lahwigana kolley dabdi uu halkan xaafid dhiganayo, xagga luqada allahw waxaa lagu yidhaha buu yihi waa wixii ruuxa jeediye uun shuqliyo, ama xaaraanba ha noqdo ama xalaal ha noqdo. Laakiin markay sharciga noqoto lahwi waa wixii aan bannaanayn, kaas baa lahwi. Laakiin shaygii dee xalaasha ahaa iyada taas lahwi lagumaba tirinayo. Ee wuxuu leeyahay markay istilaaxa sharciga leegee se lahwigu asalku shaygii xalaashaana lahwi waa keeni, dee inshiqaalka waa keeni karaa, xaaraamtan waa taasun. Baabu tijaarati fi lbaxri waa halkii aan lahayn qoladii atijaara fi lbazi kuba dabdise ay u badnaayeen barhkood inay kuba dabdiyeen halkaa baabu tijaarati fi lbari oo barh ay yar baabkan daraaddeed iyagoo la eegayo le way isqaabilayaan, way wada socdaan, ay tan raajax yeeleenbe. Haddaba tijaaradii laga tijaaraysanayey filbaxri baddi, oo ruuxu dee waa tijaaro berigii iyo bad, haddii dee isagoo bad kaba tijaaraysanayo baddii buu marayaa, raaca maraakiibtii buu raacayaayo, dee waa halkaasuu wuxuu u baxayaana uu badda u marayaana waa tijaaro. Bal taasna iyadana jawaaskeed weeye iyo banaanideed iyo taas ama tijaaradii kalunbay laba mid tahay, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Madarun, Madar wuxuu yidhi laa ba'sa bih, ay laa ba'sa bitijaarati fi lbaxr, badda in wax dee laga tijaaraysto wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Madarka halkan inooguma suganna dee maaha rijaasha Bukhaari, laakiin waa tacliiqaadka. Madarulwaraaq ayaa la yidhaha ama Madar ibnu Dahmaan baa la yidhaha, waa nin reer Basre ah oo taabiciintii ka mida oo mashhuura, laakiin bal waxa weeye in badan oo aimada ka midii Madar malaa xifdi xumidiisiyo taas ayay uba daciifiyaan. Bukhaari waa tacliiqan uun.
Halkan tacliiqa weeyaan, waa tacliiquna maaha rijaashiisii laguma tiriyo. Kitaabka Muslimna waa ku sugan yahay, laakiin mutaabac ahaan buu ugu sugan yahay, iyadoo cid kale oo dee lagu kalsoon yahay xadiid ay warisay uu isaguna la wariyo, mutaabacu ugu sugan yahay, wax kale isagana Muslim ugumaba sugna. Bal taas asxaabu sunanna kutubtooda waa ku sugan yahay. Welibana gaar ahaan markuu Cadaa ibnu Abi Rabaax wax ka sii warinayo waa daciif, oo riwaayadaasi waa daciif, waa sida taqriibe, laakiin waxaan leenahay waa mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ton dad kaba badan oo aimadii kaba mid ah ayaa waa xifdi xumiya jaanibkaas saduuqaba ahaadee uba daciifiya. Marka muxuu yidhi? Ba'si kuma sugnaa tijaaradii badda. Wamaa dakarahu llahu, Ilaahay muu sheeginoo filqur'aani, qur'aanka waa dee badda iyo in la maro oo iyadoo fadli Ilaahay la dalbayo iyo tijaaro loo maro qur'aankay ku sugan tahay, way noo soo socotaaye. Ilaahay muu sheegin ilaa bixaqin, xaq mooye. Oo macnaha waxaa aayadda kuba sugnayd, aayadda Suuratu Naxli, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala dee inoogu madna sheeganayo oo dee nicmada weyne inooguba nicmeeyo ah in waxa weeye baddaa uu inoo sakhiray, lagala soo baxayo wax la cuno, oo taasoo dee waa xayawaankan Ilaahay kuba beeray iyo dee xulidii iyo waxyaalaha laba xidhanayay lagalaba soo baxayo, waa nicmo weynoo Ilaahay inooguma nicmeeyey. Waxa laba socotayna markaas iyadana dee waxa weeye iyadana fadliga Ilaahay laba dalbayo, waa ayada qeybta uu sooba dhigan doono ee risqi Ilaahay la dalbayo iyadoo doonyihii laba raacayo, maraakibtii laba raacayo. Ilaahay waa imtinaan, bal in waxaaba kuba sugnaado aayadda Ilaahay kuba khatimo lacalakum tashkuruun, nicamta Ilaahay idinku nicmeeye si aa uguba shukradaanoo shaygaa Ilaahay dadka ugu madna sheegtay ee nicmadaa ugu nicmeeyi ih dee waxa weeyaan waa inay waxaa madluubka ama mashruuca ama jaa-iska ay tahay. Haddii la yidhaho mee bad looma mari karo, taasoo kale dee imtinaankani ma yimaadeen weeye. Oo wamaa dakarahu llahu fi lqur'aani ilaa bixaqin. Uma tala wuxuu aqriyay, waa isagoo dee tijaarada baddu kaba hadlayay. Wuxuu leeya Ilaah baa qur-aanka ku sheego, dee waa wax xaqa markaas, haddii kale Rabbi saa kuma sheegeenoo dadka ugu mumadna sheegteen. Wa tara alfulka, waxaad arkaysaa alfulka doonyihii iyo ayaad arkaysaa mawaakhira fiihi, mawaakhir macnaa waa iyagoo fiihi waa filbaxri, baddii kala dilaacinayo, dee waa doonyadu markaa ay socotay biyihii kala jeexayse, weliba markaa ay taasi maca sawt ay tahay buu yidhaahaanbe mawaakhira fiihi. Bal kolley makhara bimacnaa shaqa ayay kuba fasireen, oo waa iyagoo kala dilaacinayo, dee waa socodkoodana ay soconayaan ee biyihii ay kala jeexayaan ee marayaanba. In qolo in waxa weeyaan mufasiriinta qaarkood waa sida xaashiyada Jamalka oo kale sida kuba sugan, iyo waxay kaba dhigaan in asalkan makhrigu uu yahay bimacna aljaryi, oo halkan walow Jalaalku isagu kuba fasiray dee dilaacintaas iyo kala jeexaas ayaa kuba fasiray inuu macnuu yahay jawaariye, oo waxaad arkaysaa waxa weeyaan doonihiioo soconaya fiihi ay fi lbaxri, baddii soconaya. Waa halkan maxaa walitabtaguu min fadli. Kolley waxaa ka horeeyey lita'kuluu laxman, oo taa hore ayay tanna wowdani caadifo u tahay, oo waa dee baddii baa Ilaahay idiin sakhiray si aad dee hilibkaasiyo waxaa Ilaahay idinku abuuray ogaba cuntaan, iyo walitabtaquu inaad dalabtaan idinkoo baddii maraya, maraakibtii raacaya, doonyihii raacaya, min fadlihi, Ilaahay fadligiio. Markaa waxa weeyaan halkaa hore ayay bal matalan ficilkaa hore ayay tanna kuba cadfantahay, walitabtaquu min fadli. Marka wuxuu ihi Bukhaari: walfulku assufunu, doonyaha weeye, alwaaxidu midka keliya, iyo waljamcu jamcuna sawaaun, waa mid keliya una. Ujeedadu lafdigan aan haynay alfulku ayaa mufradkana ku dhaca, jamacana ku dhaca, mufrad iyo jamacba tan baa kuba dhaca, taas bay yidhaaheen. Oo lafdigan keliya ayaa jamaciina ku dhacaya, mufradkiina kuba dhacayo. Waxaa markaa waana akharu ahliluqa qowlkoodii oon kala qaadin akharu ahliluqo. Waxaa u daliilay leeyihin bal markaa fi lfulki almashxuun waa lafdi markaa waa mufrad, almashxuun baa tilmaamaysa inuu markaa mufrad yahay fulkigaa dee mamluuc ee buuxay. Waxaa kaloo qur-aankii ku sugan xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna, jarayna waa jamac markaas ay la socdaan iyagii oo dee doonyahaasi ay laba socdaan. Markaa fulki markay wajarayna waa jamac ahaan weeye, almashxuunna waa alfulki almashxuunna waa mufrad ahaan. Marka mufradkii iyo jamaciiba iyadoo lafdigan keliya uu leeyahu qur-aankii kuba wada sugan yahaybo, markaa waa mid keliya oo lafdigan keliya loo wada isticmaalaa ayay yidhaaheen.
Dee barhkoodii bal maalan fulkiga jamac kaba dhigay, mufradkiisana falak kaba dhigay, sida asad iyo usudba la isugu jamciya bar way jiraan, bal tan baa aktar ahli luqa, qur'aankiina waa taasoo labadiiba mufrad ahaan iyo jamac ahaanba lafdigan keliya ugu wada sugan yahay. Marka wuxuu yihi waa asufun. Waay bal sufunkiiyo taasna idinkaa yar eegan doono, wuxuu si yar wadwade. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi: tamkharu sufunu riixa, inay mawaakhira fiihi weeye. Bal dee sufuntii ama fulkigii baa lagu sifeeyo inay taa biyaa dilaacinaysa ay tahay, walow dee dabayshiina waa kanoo dabayshii ma celinayso, waa tan dhex maraysa dabayshiioo jirtuu leeyo. Tamkharu way dilaacinaysaa, kala jeexaysaa asufunu alriixa. Walaa tamkharu riixa min asufuni ila alfulku alcidaamu. Waa dee waqtigoodii doonyihii yaryaraa haddii ay dabayli jirto, dee waabay gees kale uba tuuraysayoo dabayshaas may waxa weeyaan iyadoo xataa dabayshii kaba hortimi may socon karahayne, dabayshii waxaa laga yaabaa jiha kale inay u tuuraysay, laakiin doonyahoodii waaweynaa ayaa ah taa dhexda ku dhufanaysa ama kala jeexaysa dee baddi iyo dabayshii iyo waxaasee soconayso. Wuxuu leeyahy doonyaha waaweynubay taasi makhrigani ama shaqigani kaba dhacaya, laakiin waa haddaan dee biyihii nidhaahna biyihii way kala jeexaysaa. Dabayshii haddii laba idhaahna dabayshii dee doonyihii yareeraabuu u wadaa, dabayshu way riixaysaayo gees kale uba duwaysaayo, uma suurtagal aha inay dabayshii dhex marto dee hadda ka hor timiba, laakiin doonyihii waaweynaa waa kuwaa soconaya ayuu leeyahay. Bal lafdigan mawaakhira macnaa waa ama jawaariya fiihi say bacd almufasiriin idhahaan, ama waa sida lafdigan oo ah waa dilaacino, fiihina waa filmaa baan ku daysanaynaa, bal firiix malin biyihii bay kala dilaacinaysaa, kala jeexaysaa, dee socodkeedan biyihii waa taa ku dhex maraysa. Waa tijaaradii filbaxri. Markaa walitabtaquu min fadlihi baa waxaan idhi dee halkaa inooguba sugan oo halkaa horena inooguba cadfan dee ficilkaa akligii iyo taasee laamtu iyadna ay kuba jirtay, fadligii baad dalbaysaan, waana in markaa tijaaradii baddii weeye taas. Wa qaala Laythu: xadaanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmusa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal in yaroo kooban weeye xadiid aynu hore saka ugu soo maray, baabu maa yustakhraju min albaxri, baab uu u dhigto wixii badda lagalaba soo baxayay, isagoo dheer bay ahayd tacliiqa halkan, laakiin maanta waqaala Layth haba yidhaahee uu waslin doonaayo, isagaaba imakaba inoo dhammayn doona halkane. Xadiidka horeynu u soo maray, isagoo dheer baan soo maray, halkaas zakaan kuba soo maray. Dee imaka halkanna wuxuu inoo soo celin doonaa intan balki beecayo adu kafaalo markan gaadhno oo kale kafaalo ayuu kuba suganyo. Dee waxaa kuba sugnayd qisada aan soo maray, ninka ninka kale lacagta amaayo yidhi kafiil ii keenu yidhi, Ilaah baa kuguba filan oo kafaalana taas buu uguba keeni doonaaye. Laakiin waa xadiid isagoo dheer inoo horeeyo, akhbaartii reer Bani Israa'iila. Bal kolley waa khabar dee waxadisu can Bani Israa'iil, waa waxyaalo acaajibtii kaba dhacday iyo waxyaalihii la yaabka lahaa ayuunbuu xadiidkani kulansaday. Imakase intii ahayd tijaarada iyo badda ayuunbuu kaba soo qaato. Wuxuu yidhi annahu rasuulka Ilaahay dakara wuxuu sheegay rajula nin min Bani Israa'iila kharaja baxay fi lbaxri, bad lacag buu cid kaba amaahday, waxbuu doonayay dee ama ku tijaaraysanayo, baddii buu maray. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu soo dhammaystay. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday. Xadiidku sade waa taa intaynu soo marrayba dib uguba laabmay zake iyo baabu maa yustakhraju min albaxr. Xadaanii Cabdullahi bnu Saalixin xadaana Layth bi macnaa xadiidkii markii hore Layth buu qaala, Layth buu yihi, mucallaq buu ahaaye, waa kan imika sanadkii mawsuul inoo noqday. Cabdullaahi bnu Saalix ayuu kaba warinayaa, waana nin inta badan tacaaliiq badan, tacaaliiqda Layth ibnu Sacad aad buu kitaabka ugu badan yahay. Laythna waa imaam, laakiin waxaa inta badan ah axaadiida uu tacliiqinaya Layth ibnu Sacad ah dariiqan Cabdullaahi ibnu Saalix buu kuba wariyaa, isna rijaashiisii dee markaa aada u sarraysay aan ahayn ayuu kuba wariyaayo markaa dariiqiisi. Laakiin bal mar kale dee horena hadal waa inoogu horreeyaan Cabdullahi ibnu Saalix kolley iyo arrintiisa eegayna, waayo dee waxaa laga yaabaa inay casharaad ay ka badan way tahay, waxaa laga yaabaa inay xataa 100 laba dhaaftay axaadiidta uu mucallaqa ah ee uu dariiqa Cabdullahi ibnu Saalix uu yahay, laakiin isagoo mucallaqnimo uu kuba wariya can Layth. Xadiidka bal markaa haddaba waxa iyada inooguba suganuun tijaaradii badda ayaa inooguba sugan oo ninkaniba dee badduu maray, laakiin xadiidku waa akhbaartii reer Bani Israa'iil. Xagga wuxuu leeyahay markaan eegno haddaan idhaahno sharcu man qablana sharcun lana idaa lam yarid fii sharcina maa yansakhu, waa dee daabit.
Dadkii inaga inaga horeeyey sharcigoodu sharci buu inoo noqonayaa haddii aan shareecadeenna wax nasakhaysa iman, khaasatan haddii ay dee markaa rasuulkii Ilaahay uu arrinkaa kaba waramo, isagoo ama arrinkii taqriirinaya ama ruuxii sameeyey la ammaanayo kale, iyo waa dee taas sharci buu inoo noqonayaa, jaanibkaas dee daliil buu ugaba noqonayaa masaladii aan haynay. Waxa weeye waxaa kaloo dhici karta buu leeyahay ixtimaal inuu wuxuu u soo arooriyey halkan Bukhaari ay tahay badda oo la fuulo oo dee macnaa iyada la maro oo maraakiib iyo waxyaalaha iyo dunya markaa la raaco iyadoo la tijaaraysanaya. Maaha wax dee imika uun bilaabmaye, waa min qadiimi zamaan buu mutacaarafa. Waa taa qolada reer Bani Israiilba iyo ummadihii hore waa waxay yaqaaneen oo waa shay iska caadi ahaa, mutacaaraf dadka dhexdooda ahaa, ma'luuf ahaayoo dadku ay yaqaaneen. Dee markaa inagana shareecadiina wax manciyaysaa ma jirto, bal waa taa iyadoo dee aayaddaa Suuratunaxli walitabtaquu min fadli ay tahay imtinaan Ilaahay nicmada uu inoogu nicmeeyey inooguba mano sheeganayo, dee si aan uguba shukrino, markaa jawaaskeeda weeye. Baabun waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Waa taan marka dhoweydun kaba soo baxnay, waa tarjamo ruwaadda Bukhaarina barhkood waxa weeye hadal Qataadna waa inoo soo socdaaye, barhkood baan halkaa hore kuba dhigin oo halkanuun dhigtay, barh baa meel keliya ku dhigtay, laakiin barhkood baa labada goorba ay ka dhacdo, nooc yar takraar baa jire. Iyo wa qowlihi jala dikruh rijaalu laa tulhihim tijaaratun walaa beycun can dikrillah, iyadna waa tii aan soo marray. Wa qaala Qataadatu kaana alqowmu yatajiruuna walaakinahum ida naabahum xaqun min xuquuqi illahi lam tulhihim tijaaratun walaa beycun can dikri illahi xataa yu-adduu. Waa nooc takraar. Ruwaadda qaarkoodna markaa hore ayay gooyeenoo halkanuunbay sheegeen, kuwana labada meeloodba way dhacdeen, bal waa takraarun baaban leenahay. Xadaanii Muxamedu qaala xadaanii Muxamed ibnu Fudayli can Xusayni can Salim bni Abiljacd can Jaabirin. Markii dhaweyna can Salim keliguu ku daaye, waa kan ibni Abiljacdi can Jaabirin radia allahu canhu qaala aqbalat ciirun wanaxnu nusalii maca anabiyi sala allahu calayh wasalam aljumucata fanfada annaasu, dadkiibaa kala tegay, ila 12 rajulan, fanazalat hadihi alaayatu waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Waan ka soo baxno marka dhoweyd baaban soo hayna, waan iska dhaafayaa baabka. Baabu qowli llaahi tacaala anfiquu min dayibaati maa kasabtum. Wuxuu baabaysan ilaahay qowlkiisu yihi anfiquu bixiya oo la baxa min dayibaati maa kii kiisa xalaashaa kasabtum aa kasbateen, waa kaa aa kasbateen ee kasabkii tijaaradii baa soo gelaysa, eeg tijaaradii ama dee makaasibtii kaliya wixii wax lagu kasban jiray kiisaa fiican dee la baxa oo dee ama sabiilkii Ilaahay ha noqoto, ehelkiin iyo dadkii iyo waxyaalaha arxaamtii haba noqotee, ilahay qowlkiisa wilo. Haddaba min dayibaati maa kasabtum halkan malaa horena dee zakiya baan kuba soo marray, waa tijaarada ayaa ah dee markaa bacda salaf ay kuba fasireenbo waxaan la kasbanayo kiisaasi fiicaniba waa inuu tijaarada yahay. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala xadathana Jariiru can Mansuuri can Abi Waailin can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa anfaqat hadday bixiso almar'atu haweenaydu min dacaami beytiha cuntada gurigeeda weye aqalkeeda cuntadiisa ay wax ka bixiso hayra mufsidatin mid fasahaadinaysa xaalaanay ahaan oo cuntadii dee oo dadkii u baahan yahay oo dee qoyskuba baahan yahay wixii ama waxa weeyaan iyadoon dee kaba bixinay, iyadoon wax fasahaadin ahayn oon wax biin ahayn, israafna aan u jirin, kaana laha waxaa u sugnaanaya ajruha ajrigeedii bimaakii sababtii anfaqat ay bixisay infaaqan bay ajri kuba yeelanaysaa. Walisawjiha zawjkeediina ajrigiisaa u sugnaanaya bimaa kasabaysna waa bisababi kasbi shaqadan uu soo shaqeeyeyna isagaa soo shaqeeyey ayuu ajri kuba yeelanaya. Walilkhaasini hadduu ruux khaadimi jiro weeye ama khaasinkiina mithlu daalika kaasoo kale isna ajri buu yeelanayaa, laakiin waa hadduu dee ciddii layidhi si uu siiyo isagoo raalli kaba ah tii aan waxna ka dee nuqsaamintaas. Laa yanqusu mana nuqsaaminayo, kana waa khidmadan iyo shaqadan iyo gaadhsiintan uu gaadhsiiyey buu ajriga ku helayaa. Laa yanqusu ma nuqsaaminayo bacduhum barhkood ajra bacdin barhka kale ajrigii shayan, oo macnaa dee maaha in ajrigii ninku lahaa un haweeneydina wax looga soo goynayo, khaadimkiina wax looga soo goynayo. Ilaah baa subxaanahu watacaala midba jihooyinka ay ku helayaan baaba kala duwan. Kaniisaw kasab buu ku helay, iyadoo infaaqii bay ku heshay, kana kolley iisaalkaa ruuxii dee layidhi siiba uu gaadhsiinayo ilaalintii iyo hagaajintiibuu kuba helay. Markaa Ilaahay ajri dhan buu mid kasta siinayaayo midna ka kale Ajrigiisi ma nuqsaaminayo, wax laysaga soo garoocayo ka kale mid kan looga garoocayo ama looga goynayo ma aha. Bal xadiid labaad baa inoo dambeeya. Axaadiidana hadde zakan ku soo maray, kan isaga hore inuu soo maray, masalada infaaqa iyo dumarku iyo guryaha waxay kaba bixinayaanna hore inooguma soo horreysay, laakiin xadiid aynaan hore u soo marin buu halkan soo dhigto. Wuxuu ihi: Xadaثna Yaxya bnu Jacfarin qaala xadaثna Cabdurazaaqi can Macmarin can Hamaamin qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneydu hadday bixiso, min kasbi zawjiha, ninkeedu wixii uu soo shaqeeyey ee wax ka bixiso, can gayri amrihi, amar la'aanti, isagoon isagu amrinoon bixi odhan bay bixisay, falahaa nisfu ajrihi, ajrigiisa barhkii ayay leedahay, oo iyada ajrigiisa barhkii ayay yeelanaysaa. Horta masaladan xagga infaaqa dumarka waxaan filayaa dee axaadiid kala duwan iyo baab kala duwan iyo baan saka ku soo marra, waana wax u laabmi kartaan ama a xusuusantihiinba. Aayadda qur'aankana iyada anfiquu min dayibaati maa kasabtumna, dee waxa ay tahay inuu amar laysfarayay bilinfaaqi wasadaqa min xalaali lkasbi, waa in wax lagala baxo kasabka xalaasha ee ruuxu uu kasbaday. Dayibaat qur'aanka meelahay dayibaad kuba soo hortay, bacd alaima yidhaah waa xalaal baabay markaa maqsuudku yahay, wixii xalaasha ee la kasbaday in wax lagalaba baxo amar la isfarayay ahayd. Xadiidkanse waxa iyada inooguma sugan, bal laftigiisa haddaan eegno, haweeneydu hadday wax bixiso iyadoo ninkeedii aanu u fasixin ay bixiso, inay ajrigii barhkii yeelanayso. Ya maxay dini de waxaan u malaynayaa taas ma dhammaantiin baas mutunta maya mutun maya mutunta muxuu dhigay maya laha maya dee lahu ma noqonayso isagoo ajriga waa iyadii weeyaan, iyadii baa tan ah maya ma taasi falaha nisfu ajri. Bal haddaba markaa inay ajrigii kala bar yeelanayso mid weeyaanoo haddii ninku imaka ay tahay waxaan aanu ogolayn oo uu diidan yahayoo bal matalan ama waxaan uu ku bakaylayo ama aanu ogolayn oo kale, dee inay wax ka bixiso ma laha, ajrina ma yeelanayse. Iyada halkaa waxaa la arkaa tasarufka caynkaasee uu isagu diidan yahay wisri baaba ugaba imanaya. Marka halkan waxa weeye horta laba arrimood baa mid yar jiro. Min hayri can hayri amrihidan waxay kuba xambaarayaan wax la og yahay, dee si guud maaha tafsiil ahaan inuu u amray, laakiin si guud inaanu diidahayn oo dee waxyaalo markaa aanu diidahayn oo naftiisu aanay waxaan ku bakhaylahayn oo dee bal markaas waa wixii curfigii baa loo laabmaya. Curfi ahaan iyo caadi ahaan haddii waxani wax iska mutacaarafa ayihiin, haweeneed hadday bixiso ninku uu iska ogolyo onay waxba aanu diidahayn, dee kolley waa taasoo ta imika halkan looba jeedo oo waa wax la og yahay isagii inaanu waxaan diidahayn ee idankaa guud uu jiro ama idankaa curfiga uu jiro ayay noqonaysaa. Hama haddii iyada aanu ahayn waxani kolkol dee marka leega qadarkay bixinayso kalaaba haddii dee uu ogaada uu diidi lahaayo aanu ogolayn ama aanu ogolayn ay tahay, iyada markaa maba laha weeyaan, ajri kuma helayso ee wisri baa imanayo. Bal horta taasay kuba xambaaran tahay. Xagga falaha nisfu ajri oo ajrigiisii barhkiiba yeelanaysaa ay inooguba sugan tahay. Xadiidkaa hore waxaa inooguba sugan laa yanqusu bacdum ajra bacdin shay-an, barhkood barhka kale ajrigiisii waxba kama dhimayaanba iyada inooguba sugan. Halkana ajriga barhkii ayaa inooguba sugan, bal iyadoo dee axaadiid kala duwanno kolley markaa ay kuba timi malataa baabkeeda ay mowduucan ay kuba timi ayaa iyada bikayri amri waxaan ku xambaaraynaa un waa amar sariixoo dee intan khuseynaya ama amar tafsiil leh, dariiqii guud waa jira. Barhkood baa waxa weeyaan kaba dhigay min kayri amri si ajri uba hesho oo kaba saaro hadduu waxan quudkeedii iyada uu siiyey ay tahay, waa quudkeedii iyadii ama masaariif uu iyadii kuba khaas yeelo teedii ay tahay, waa waxay milkiday oo markaa dee isaga taasna amarkiisi iyo idankiisii uma baahanayso, bal markaa taasay kuba xambaarnaanaysaana barhkood yidhi. Laakiin xagga nisfi ajrihi, iyadoo nusuustii kale ay ku timi inaan ajrigoodu uu dhan yahay, mid kastaba ajrigiisu uu dhan yahay, kitaabu zakana dee wixii intaa ka badnaa aynu kuba soo maray, bacdigood baa yidhaah dee waxaan horta waa ajri lagu helay infaaqi.
Ajriguna wixii uu helay iyo wixii iyadoo ay heshay haddii laysu geeyo ajrigaa dhan ee infaaqan lagaba helayay ah, iyadu marka majmuucii ajriga la eego waxay helaysaa nisful ajri buu noqon. Oo markaa isugeyn haddaan isu eegno ajri dhan la wada helo oo labadoodina ay kala qaataan, dee isagiina ajrigii ahaayee kaamilka ahaa niskii buu helay, iyaduna waxa weeyaan kii ayay niskeedii heshaybo. Markaa labada ajri marka laysu geeyo ay mid noqdaan, waxay ka helaysaa waa nisful ajri. Dee waa kan barhkii, isagana barhka kaleu helayaayo, mid kastaaba horta ajri kaamilu helayaaye. Laakiin markay laba yihiin, wixiina laysu wadageeye ajrigii oo dhan, labana ay noqdaan, dee laba nis buu noqonaya wixii oo mid kasta qaybtu taasay tahay. Kolley waxaa culimmada taa kuba xambaarayna dee axaadiidan kale ee keenaysa inaan midna ka kale ajrigiisa nuqsaaminahayn, ee midna infaaqan ku helayo, midna kasbigii uu soo kasbaday uu kuba helayo. Bal taaba wey. Ama iyada xaggan marka leega amar la'aantiisa, haddii lagu fasiro quudkeedii iyada gaarka ahaydee uu siiyey, dee taas waa waxeedii way ku tasarufi kartaa, marka ajrigeediina way leedahay isaguna. Laakiin ajir muxuu kuba yeelanayaa? Dee marka hore kasabkiisa hore iyo waxyaalo. Haddii laakiin taa aynaan kuba fasirin ee san horena zaka uguba soo marnay aan idhaahno waa curfigii baa loo laabmayaayo, waxaan idan gaaro khaaso waxaan u idmay ma jirto, laakiin curfi ahaan waxa laysla yaqaano, waxa aan laba diidin oo ninku hadduu ogaadana aanu diidahayn. Oo dee imakaba dumarku waxyaalo badan bay iskagaba tasarufaan baa la arkaa. Raashinka miskiin way siiyaan ama cid kale way siiyaan. Waxaa laga yaabaa baaha la gurayo oo kale, dee halkan masaariiftii waxway kaba bixiyaan. Waana shay curfi oo dee ninkiina ma diidayo taasoo kale, ajrigii way leedahay, isna ajrigii uu yeelanaya. Laakiin wixii dee ay ahayd isaga halkan ba ay ahaydee isaga idan la'aantiisa ahaydee isaguna uu diidanaayeenu ogolayn, iyada markaa ajri meeshii ma imanayo. Baabu man axaba albasta fi risqi. Bal intan yar baan ku yar daraya un, waana xadiid kolley dee uu soo celcelin doonee, laakiin halkanuun tijaaradan iyo waxaan ku jirto inuu u soo geliye. Ciddii bal jeclaysatay in loo waasiciyo risqiga loo waasiciyo, marka jawaabtii muu dhiganbe dee haddii aad jeceshay in risqii lagu waasiciyo, xadiidka inoogu beeno falyasil raxima wey, qaraabadiisii ha xidhiidhiye. Xadaثana Moxamed ibn Abi Yacquub Alkirmaaniyu, koley labada xaraka karmaanna way taalaay baan ku soo. Qaala xadaثana Xasanu qaala xadaثana Yunusu qaala Muxamadu huwa Zuhriyu can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala. Koley ruwaada ama kitaabka xadiidka duruqdiisa qaarkood halkan maxaa dhaca? Can Yunusa can Zuhriya. Halkan qaala Muxamedun huwa Zuhriyo, Yunus baa yidhi qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi huwa Zuhriyu, Zuhri weeye, wa can Anas bn Malik. Laakiin maxaa dhacay? Can Muxamedin can Yunus ayaaba dhacday. Oo macnuhuna waa maxay? Yunus ibnu Yaziid Alayli baa Zuhri ka warinaya, Muxamedku waa Zuhri, Zuhrina Anas buu xadiidka kaba warinaya. Ama ninkan sheekha Bukhaariya Moxamed ibn Abi Yacquub Alkirmani, kole waa nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaayo, Bukhaari afraadiisa weeye, laakiin waa nin hiqa ah. Shaarixuna halkan koley magaca Abibu Isxaaq ibnu Mansuur Abi Yacquub kan buu kaba dhigaya, hadanla waa sii wadaa. Kirmaanna wuxuu ku fasiray inay kaafta la kasrinaya Kirmaan, waa meel Kirmaan laba yidhaaho, dee kolley mandiqo macruufay ahayd. Laakiin wuxuu yihi shaarixan Bukhaari sharxe Kirmani ayaa isagu wuxuu yihi Imaam Nawawi oo ku dabdiyey Karmaan in la odhanayo ayuu ku qabsaday oo uu yidhi anaga waa beledkayagii, maaha sidaase, waa Kirmaan. Laakiin sheekhuna wuxuu leeyahay waxa ugu horreeyey Nawawi Abu Saciid ibnu Samcaani, sidaas ay taale kolley dee waa Abu Sacdin, Abu Sacd ibnu Samcaani, wa huwa aclamu nnaasi bidalik, waa nin dadka ugu aqoon badan oo ninkii saaxib alansaab buu leeyo, isagaa dadka meel jaanibka uguba aqoon badnaa waxyaalaha nisbooyinka oo isaguba Karmaan waa ku dabtay. Calaa kulli xaal waa meel magaceeda ama mandiqo dhane. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik qaal: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: man sarahu, ruuxa uu farax geliyo, ruuxa uu farax geliyo ama dee uu farax gelinayo weeye, jecel weeye, doonaya an yubsada, in loo waasiciyo, lahu isaga fi risqi, risqigiisa loo waasiciyo, aw yunsa, amase loo dibdhigo, lahu isaga fii athari, aw bicnaa waweyo atharkiisana loo dibdhigo oo cumrigiisa iyo taas, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Oo ninkaa isagu jecel ee doonaya in risqiisii loo waasiciyo, jecelna in cumrigiisii loo dheereeyo, Qaraabadiisa xidhiidhiyo, waayo xidhiidhintii qaraabadu waa sadaqo lala baxayo. Sadaqaduna dee waxa weeyaan maalkana way barakaysaa, waxa weeyaan maalkii way barakaynaysaayoo dee shaqsigii iyo wixii iyo bal dee waxay kaga badbaadinaysaana masaarica suu iyo taasbe, bal taa ha laba yimaado. Kolley silaturaxim iyo way inoo dambeeyaane. Xagga waasicintan risiqii baa loo waasicinaya xadiidkee, bal qeybtan kale ah waxaa loo dibdhigayaa cumrigiisii. Dee barhkood waxay kuba fasireen cumrigii oo cumrigii loo dheeraynayo. Qur-aankana dee ta inooguma sugan kol haddii ajashu ay timaado ruuxa waqtigiisii markuu la gaadhay ina laba dibdhigayo. Waxaana kitaabkaba kuba sugan iyo axaadiidii inooguma sugnayd ruuxa waqtigaa dee horena waa loo qoray markaa uu calool galaba in ajashiisii iyo waxyaalaha la qorayo, waa kitaabkaasoo kale. Bal haddii dheerayn la yidhaaho waxa weeyaanba waxa weeyaan dee wixii kutubta malaa'igta kuba qornaayee cumri ahaa waaba arrin isbedel kuba iman kare, laakiin Ilaahay cilmigiisa marka la eego wixii uguba sabqay iyada taa isbedel ma jire. Laakiin kan kale ayaaba dhici karta shardi inuu jirayoo hadduu dee qaraabadiisii xidhiidhiyana intaa loo gaadhsiiyo, haddii kalena dee cumrigiisu intaa kuba joogsado, waa balqowle. Laakiin waxaan kuba gaabsanaynaa mee waa barako cumrigii loo barakaynaya, Ilaah baa u barakaynaya oo cumrigiisaas baa loogu suurtogelinaya waxaan cumri intaa aad iyo aad ugaba badan ruuxa dee acmaala oo dee la waafajiyey iyo khayr laba waafajiyo cumri intaa ka badan aan laba heleen. Jaanib kalena markaas dee markuu isaga waxa weeyaan magac fiicani ka hadhee khayr iyo daaco wanaagsan oo isaga ka hadhay ay jiraan, waaba isagoo cumrigiisa u dheeraaday bay noqonaysaa. Taasi waxa weeyaan waa xagga marka la eego cumrigiisa oo dee waxa weyaan atharkiisa oo loo dibdhigayo, dee risqiisiina waa loo barakaynaya oo dee sadaqadani wax waliba dadkan u dhowee raximka uu siinayo ayaa barakada Ilaahay subxaana watacaala wixiisii ugu badinaya, uguna barakaynaya, ugu waasicinaya. Haddaba ninka taa jecel dee qaraabadiisa haba xidhiidhiyo. Baabu shiraai nabiyi sala allahu caleyh wasalam binasiixati, wallahu subxaana watacaala aclam.